Dowladda Soomaaliya ayaa deeq soo gaadhsiisay gobolka Sanaag degmadiisa Badhan iyo gobolka Togdheer degmadiisa Buuhoodle ee dadka qaarna u yaqaanaan Cayn. Deeqdaasi oo loogu talagalay xanuunka dilaaga ee COVID-19. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdan ay keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jaaliyadda u dhalatay magaalada Buuhoodle. Haddaba aqoon-yahan u dhashay magaalada Buuhoodle islamarkaana ah siyaasi ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee Canada ayaa Axmed Naasir Jibriil waraysi kooban ula yeeshay siyaasi Cabdiraxmaan Abshir Kooreeye. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyey Axmed Naasir waxay ahayd sida uu arko deeqdii dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay gobolka Togdheer, gaar ahaana Buuhoodle, iyo shucuurtiisu sida ay noqotay. Siyaasi Cabdiraxmaan Abshir Kooreeye ayaana ku jawaabay sida tan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacdi. Axmed, adiga iyo dhammaan inta kula shaqaynaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si guudba waan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan rabaa inaan ciidda, hambaryada ciidda la qaybsado ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, inaan idhaho ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Khayr ku ciida inta shala ciida iyo inta biri ciidaysa waxaan leenahay khayr ku ciida insha Allahu. Ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa inaynu caafimaad iyo cibaado suuban iyo iscafi inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo dhammaanteen. Walaalle, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta Ilahay baa mahad iskale dhammaanteed, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Marka xigta, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka kasoo jeeda gobolka Cayn, si gaara magaalada Buuhoodle, caawimadaas shixnada caawinta ee ku saabsan ka hortagga xanuunkan faafaha ah ee faafaha darana ee coronavirus ee adduunka halakeynaya, shixnada looga hortegayo oo aanu xaq ugu lahayn dowladda federaalka iyo cid kasta oo islaamnimo iyo biniaadamnimo wax u bixinaysaba inaynu soo gaarsiiso. Dowladdu waa dadki wixii ugu horreeyeen soo gaara, waxaan soo gaarsiiyo weeye. Aad baana ugu mahad celinaynaa, aad baana ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Intaa inka badanna insha Allahu biidnillahi kariim waanu ka rajayn doonaa, inkastoo wax badan ay naga maqan yihiin oo xaq badan oo ay deegaankaasi uu ku lahaa dowladda federaalka ka maqan yahay, haddana waxaan rajaynaynaa tana inay noqoto bilow insha Allah biidnillahi kariim. Xanuunkana hadday nala qaybsadeen, aad iyo aad baanu madaxda dalka xukuntay iyo dowladdaba ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan fursadda kaga faaidaysto u mahad celiyo raggii deegaanka u dhashay geed dheer iyo geed gaanba u fuulay inay dadkana xaqoodii helaan oo xanuunkaas maaragtay adduunka ku faafayo oo aan cidina u maqnayn. Dadkaas dowladnimana ma haysan, cidina uma maqnayn, go'doon bayna iskaga ahaayeen deegaanadaas, dowladda Soomaaliyana hoos tagaan oo ay ka mid yihiin. Laakiin waxaad moodaa in daaha laga rogtay oo albaabka laga soo xirtay. Raggaa marka albaabada u garaacay inay wixii xaq u lahaayeen oo xaaladaha emergency-ga ah ku saabsan soo dhiraandhiriyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Halkaana kasii wadaan leenahay, innaguna waan idinla shaqayn doonaa insha Allah.
Siyaasiga ayaa la weydiiyey sida uu u arko hadal iskhilaafsan oo warbaahinta ay mariyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka howlaha guud ee isla Somaliland Qambi, oo midna sheegay in aan wax deeqa Soomaaliya keeni karin dhulka Somaliland, waa Maxamed Kaahine, halka wasiir Qambina sheegay in wixii deeqa la keeni karo.
Waa su-aal walaal aad u wanaagsan, su-aal aad u wanaagsan weeye, aanu ku mahadsan tahay. Marka u horeysa horta Somaliland sida iyagu hadalka udhigayaan, wax Somaliland la yaho qaabkaas u jiraayo ma jiraan. Wax badanna waynu ka hadalay hadda ka horna, wareysiyo muxuu ahaa TV-giina igu lahaa waan kaga hadlay. Meesha jamhad la yahay SNM baa haysata oo meelo kooban joogta oo magaalada Berbera iyo Hargeysa iyo Burco weliba aysan ku dhammayn, meelahaasun ku eg weeyaan. Somaliland tiranayaana ay sheeganayaana waa dhul aysan xukumin, shaqana aysan ku lahayn, dad ka amar qaata iyo dad aan aaminsanayn oo ka amar qaadan oo shaqa ay ku lahayn oo ay buugga iskaga darsadaan oo markay TV-yada iyo saxaafadda wacayaan ay iskaga darsadaan liiska baa iska jira oo badan. Waxaan intaa labadaas saddexdaa magaalo aan sheegay aan hayna ka baxsan, markii meelo kale wax ka soo galaan oo caawimaad meelo kale looga keeno, way siyaasadeeyaan oo waxay ka dhigaan sidii iyo dad iyagu ay gacanta ay ku hayaan oo arrimo maaragtay waxyaala siyaasadeed iyo waxaan meesha ku jirin bay wax ka raadiyaan. Laakiin saddexda meelood ee ay joogaan marka caawimaadu imaanayso oo gargaarku imaanayo oo international community wax keenayo oo dowladda Soomaaliya keenayso, kama hadlaan. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa barnaamijkii muxuu ahaayey la oran jiray muxuu ahaayey Engineer Yariisow, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee geeriyooday, bal mashruuc loogu magacdaray oo United Nationka iyo hay'adaha international community ay ku caawiyaan dowladda Soomaaliya oo Soomaaliya ay geysay oo si toosa u geysay halkaa oo Berbera aad ogtihiin oo ay ka socdaan mashruuc kaga socdo. Kaas maxaa loo faragelin waaya, loo taataaban waayo? Waxay timir laf baa ku jirta. Waxa weye markaad la yidhaaho inta iyaga ka baxsan aysan gacan ugu jirin, maamulkana aan ka mid ahayn.
Laakiin ay sheegtaan oo listiga ugu jira markay wax yimaadaanna waxay yidhaahaan ma imaan kara iyo waa kan iyo waxbaa kale iyo waxbaa siyaasadan iyo waxbaa shaar kale u geliyaan. Marka ay imaanayso Hargeysa iyo Berbera iyo Burcada qayb ka mida imaanaysana lagama hadlo. Bal iyaga kuwan hadlaya wasiira isku sheega ee SNMta u shaqeeya baa mushaharkooda lagu bixiyaa. Wax dowladda Soomaaliya soo maray baa mushaharkooda lagu bixiyaa, oo habeen walba telefoonka lagu hadlaado, akoonka lagu soo shubaa, iyagaa mushaar looga.
Oo Nimankan aad sheegaysid aad tiri waa calooshoos u shaqaystayaal, waa kuwee weeyaan kuwaas wasiiradaas aad soo hadal qaadaysid?
Nimankaan leeyahay waa niman qaybtood ka soo jeedaan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedaan, laakiin shaqo tegey oon cidna dirsanin oo muxuu ahaye la adeegsado oo iyaga xoogaa sandiraanta loo tuuro, la yidhaha wax sheeg sheeg oo TVyada fadhiista, oo iyagu maaragtay meeshii farta loogu fiiqa ee la yidhaha warqadda wax loogu soo qora wax ka tuur ka dhadhaha unbay ka dhahaan, laakiin kama dhahaan wax meesha ka jira si cadaalada iyo si muxuu ahaye wanaagsan oo cadaalad ku jirto ugama hadlaan oo uma sheegaan. Mashruucyadan imaanaya ee dowladda federaalka ka imaanaya Soomaaliya way badan yihiin. Inta ugu badanna waxay gaaraan Berbere iyo Hargeysay gaaraan, lagama hadlo. Maxaa faragelin iyo in la soo farageliyey in wax laga sheeg sheego markay Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda ay dowladda federaalka ay oysan horeba uga keeni jiray ay wax keentay oo dadkaas masiibooyinka ku haystaan ee adduunka oo dhan isu gargaaraya si lamida ay wax ugu soo gargaareen, maxaa faraha loogu soo fiiqfiiqaya? Waxaan leeyahay raggaas uu ka mid yahay ina Qambi, uu ka mid yahay ina Koore, nimankaas gobollada ka soo jeeda, waxaan leeyahay war deegaankan waxna ma tari kartaan, waxna ma yeeli kartaan. Muxuu ahaaye meeshan aad u shaqo tagteena ma sii joogi doonto, isna ma sii ahaan doonto meesha. Taariikh baa qormaysa oo waa la xisaabtami doonaa.
Oo SNM oo SNM Oo SNM marka yaad ula jeedaa markaad leedahay SNM?
SNM waxaan uga jeedaa Muuse Biixi iyo inta gruubkiisa ee meesha dadka ku xiratay ee waxa iyagu yidhaahaan maana wax kale ka socan kuwana soo adeejiyey waaye.
Sidoo kale waxaa siyaasiga la weydiiyey sida uu arko madaxtinimada Muuse Biixi.
Muuse Biixi SNM baa dooratay, laakiin doorashada sidaa ay iyagu hadda u dhigaan, hadalka u dhigaan, uma imaan, uma soo bixin. Dee reerkiisa iyo haddii inta uu isaga ku xerxeran ee SNM laahi haddii ay doortay, macnaheedu ma aha inuu deegaan waqooyi oo dhan isagu matalo, isagu waqooyi oo dhan doorteen macnaheedu ma aha, mana matalo. Xagga marka international community wax loo qaybsanayaan ma matalo, xag Soomaalinimo marka wax loo qaybsanayaan ma matalo. Marka koox yar oo isaga reerkiisa iyo intaas ku dhow oo urursan oo SNM ay isku yihiin unbuu maaragtay dee horjooga u yahay. Marka annaga deegaankeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo muxuu ahaye Awdal ku dar iyo muxuu ahaye Togdheer intiisa badan ku dar, waxba ma xukumo, shaqana kuma u lahaa, mana ay dooran, runtii ma ay dooran. Meelaha sanduuqya yaryar oo meelaha uu joogo dee laga dhigtay waa jiraan. Marka yaan la oranin waa madaxweyne Somaliland wax la yidhaha xukuma, yaa la oranin. Anigu waxaan aqaanaa nin jamhadda SNM ay meesha geysto marba ay maarata sanduuq wax ugu riridaan. Anigu saasaan aqaana.
Siyaasi Koreya ayaa la weydiiyey sida uu arko hadal uu Muuse Biixi ku sheegay khudbaddii 18-ka Mey oo ahaa in cadowga keliya ay Somaliland leedahay inuu yahay Soomaaliya.
Waxaan u arkaa SNMta uu isagu horjeegaha u yahay baa cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maaha only dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu cadow ku yahay, Soomaalida oo dhan buu cadow ku yahay, isagaa cadow ku ah. Marka waxa weeye hadalka intaan lagaga horrayn dahwey, dowladda Soomaaliya cadow kuma aha. Cid ay waxay wax yeeshayna ma jiraan, cid ay wax yeeshayna ma jiraan. Annagana wax nama yeelin, Soomaalina wax ma yeelin. Haddii xukuumado hore oo jiray dee ay wax geysteen oo wax geysteen, dee taasi la tagtay. Laakiin maanta hadda joogta iyo dowladda hadda joogta iyo dadka hadda jooga iyo Soomaalida hadda joogta dad walaalo oo jecel weeye. Waxaa fidnada abuuraya waxa weeye Muuse Biixi iyo kooxdiisa SNMta. Intaan baa waxa wax sheeg sheega, waxbaa cadowa iyo waxaa meel waxay cadow ku yihiin ma jiro. Bal waxa uu meesha ku joogo, waxa meesha uu ku joogay isagu uu madaxnimada ku sheegtay uu meesha ku joogaaye waa wax dowladda Soomaaliya ay soo dhicso, adduunka ka soo dhicseen buu meesha ku joogaa. Habeenkiina telefoonka kula hadlaa oo muxuu ahaye Farmaajo madaxtooyadu la hadlaa. Maalintii markuu soo toosana dadka wuxuu ugu sheekeeyaa dowladda Soomaaliya cadow idinka ah. Marka waa dhalanteed, horena waa uga hadalay dadka maaragtay lagu majara habaabinaya wey. Harka hadalkaas waa sax, dadka lagu majara habaabinaya. Habeenkiina waa la shiraa, waa la wada hadlaa, cadkaa la kala goostaa, wixii sanduuqa ku soo dhacaa la iska waraystaa, international community bixiyeen qaybtiisuu ka qaataa, mushaharka nimanka qayqaynaya uu yidhi meelaha ka sheesheegu ku siiyaa. Maalintii markuu soo kacana TV wuxuu yahaa cadow kale ma leedin, cadowga dowladda Soomaaliya cadowdina waana been iyo khiyaali. Dadkuna waxaa dadka ka daragsan yihiin waa jahwareerin.
Okay.
Dhinaca kale wuxuu Axmed Naasir weydiiyey sababta xukuumadda Somaliland u diiday diyaaradihii dalkeeda ka buufinayay ayaxa.
Walaale, waxa weeye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan looma baahna. Markii aan anigu aan doonana waxaan ka dhigaya waa siyaasadaynaya, markii aan doonana waan qaadanaya. Labadaasi meel ma wada maraan. Mashruucyada mashruucyaha ka horreeyey oo kii hadda aan soo sheegay ee muxuu ahaa Engineer Yeso loogu magac daray, shalay baa la bixinay, wuu socdaa mashruuciisa. Kaa maxaa loo oran waayey? Lama keeni karo, maxaa loo oran waayey mashruuca ayaxa?
Waasha ugu badan ee dadka xoolo dhaqatadii ay joogaan waa intan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeedda waxa weeye dadkaasi inay baktiyaan, xooluhu ka dhamaadaan, iyagu maxaabiista noqdaan, isaga hoos yimaadaan. Ujeedda intaas buu ka leeyahay. Waxa weeye ayaxan waa musiibo dhacday, musiibada COVID-19 ka ee xanuunka muxuu ahaa loo bixiyey COVID-19, muxuu ahaa viruska oo kaluu la mid yahay ayaxan. Waxa weeye waa wax masiibo dadka ku wada habsato, cid walba wax yeelaysa. Inaan la siyaasadayn oo waxa masiibadan isku si loo arko oo isku si loola dagaalamana waa waajib qof walba saaran. Ninkii garan waaye marka si kale u dhigaaye, dee waa nin ujeeddo leh, ujeedduu leeyahay. Wuxuu rabaa dadkana inay baktiyaan. Isagu meeshana walba waxa kuma haysan, xogaaga ayada soo dhace meelaha ka soo dhace ama international community ha bixiyo ama cashuur ha u qaato, buu wax ku maamulayay, waxba muu haysan. Intiibu wuxuu rabaa dadkan inay abaara uu ka xasaya, rabaa inay ka dhamaadaan. Waxa waaye mashruucan muxuu aha ayuxu waa mid Geeska Afrika oo dhan haysta oo musiibo ah. Waxay u baahan tahay cid kastoo keenta, cid kasta oo keenta in albaabka loo furo oo
Ugu dambeyntiina waxaa siyaasi Kore la weydiiyey cidda xukunta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Muuse Biixi ma xukumo. Muuse Biixi shaqana kuma laha. Muuse Biixi iyo SNM goboladan way ku soo duuleen, qaybna xoog bay ku qabsadeen oo xoog bay hadda meelaha qaybkood ku joogaan. Laakiin marka aanu idhaahno hadda gobolka Cayn oo kale, SNM inay isku qabsato waa isku dayday, laakiin de barqaa lagu kala baxo, waa la ogaa. Magacyay la baxday, Kalshaale iyo muxuu ahay Meegaagle iyo magacyo badan bay leedahay. Wixii ka raacayna waa la ogaa. Barqena meydkoodii waxa weeye meeshay ku carareen iyo muxuu ahay dhaawacoodii inay qaataan baa awooddoodii siin weyday. Waa lagu kala baxo, waa lagu kala tegey. Wax awoodoo dambe iyo wax maaragtay daqaqan oo dambe oo meesha ay ugu soo jeesteen ma jirto, mana soo jeesan karaan, mana xukmaan, shaqana kuma leh. Deegaankaasi wuxuu hoos tagaa Soomaaliya, waana waddan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa waddan u furan. Nin kasta oo Soomaaliya ama islaama, islaamnimo u socda ama soomaalinimo u socdana wuu u furan yahay, si nabadana wuu imaanaya, si nabadana wuu uga tegaya. Laakiin wixii shaar qabiil gasan ama sida SNM oo kale shaar qabiil gasan waa ka xaaraan deegaankaasi. Wax shaqo ah ay ku leeyihiin ma jirto, mana xukuman, waana been cad, ummadduna way ogtahay.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Abshir Koreya oo ahaa siyaasi u dhashay magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku nool dalka Kanada. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmayno, waa akhyaartii Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa ciid wanaagsan.